Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiisa wadaa salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bilowgii qarnigii 20aad bay sheekadani waxay ka dhacday tuulo yar oo ku taala dalkaasi Ingiriiska, xeebaha dalkaasi Ingiriiska ayay ka dhacday. Meel yaroo tuulo ah, tuulo aad u yar may ahayn, laakiin yani waxay tuulo inta badan lagu yaqaanay dadka hodankii inay degaan, dadka retireka soo qaatay iyo dadka magaalooyinka iyo buuqooda doonaya inay ka fogaadaan iyobaa deganaayo soo degi jiray. Guryo iska qasriyaho qurqurax badan baa tuulada ku dhisnaa. Tuulada marka dadka degan waxaa ka mid ahayd Talbot, islaan la yidhaahdo Lady Talbot ay ugu wici jireen dadka tuuladu. Islaantaa yari marka waxay u xil saarnayd waxa allaale iyo wixii tuulada afaaraheeda ah, qofkii guuray, ka soo degaya, ka gurigiisa iibinaya, ka kiraynaya, qofkii dhasha, labadii isfurta, qofkii dhinta, tuulada dhan afaaraheeda iyadaa korka ka haysa. Cid u xil saartay ma jirto, iyadaa isu xil saartay. Islaantan odaygeedii wuu ka geeriyooday xilligaas sheekadu ay dhacayso 15 sano ka hor. Wax ciyaala isumay dhalin, keligeed baa guri weyn oo qurux badan oo qasri oo meesha ku yaalla bay keligeed meesha ku lahayd. Dad bay marti qaadi jirtay, asxaab fara badan bay iska lahayd, dad ba magaalooyinka uga iman jireen. Marmarka qaar dadka tuuladay marti qaadi jirtay, laakiin gurigeeda iyada keligeed baa ku nooleed. Islaantan marka Talbot la yidhahdo, Lady Talbot, waxay u xil saaran tahay wax allaale iyo wixii tuuladaa ka dhaca iyadaa ka warhaysa. Sundustii xaafadda camal. Sundus waad garanaysaan soomaa? Islaanta yare wax walba xaafadda, CC camerada xaafadda dee ahayadee booliisku markuu intuu qof la dilo oo ay booliisku xaafadda yimaadaan halkaas kasoo bixi jirtay. Haa, qofkan halkaasuu tegi jiray, wuu bixi jiray, wuu soo geli jiray, dadadada wax walba dee korka ka haysi. Islaantaas oo kale weeyaan, waa sundustii tuulada, wax kasta iyadaa war hayso og.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Islaantii marka maalin maalmaha ka mid a dad baa u imanay martiya. Dadkiibay waxay rabtay meesha tareenku istaagay inay kasoo kaxayso. Waxay kasoo baxday gurigeeda, waxay u socotay meesha tareenku uu dadka keeno. Waxay wadataa marka gaadhigii yaraaye, gaari faras, labada faras ee inta la isku xidho dee waxa yare gaari ahaan tahana gadaal lagaga xidhi jiray ee la kaxaysan jiray. Iyada maa kaxaynaysa, qof maa ku kaxaynaya, gaari noocaas oo kale bay wadato, gaari faras ah. Waxay aragtay marka Talbot nin boorsooyin wata oo isaguna markaa meesha tareenka ka yimid mise markaa ka hor buu ka yimid, nin dadka tuulada aan ahayn oo cusub oo boorsooyin wata oo meel saas u socday aragtay marka jid ah. Way istaagtay, ninkii bay cabaar fiirinaysay. Waxay tiri marka, ninkan tuuladu soo degay, guri miyuu iibsaday? Dadka tuulada inuun ahayn way garanaysaa, dadka tuulada dhan way taqaanaa. Way la hadashay marka, waxay tiri, "Haye, haye," yacni haay bay ku tiri, afkay la gashay, way la hadashay. Waxay tiri marka, "Xageed ka timiday? Xageed u socotaa?" Wuxuu yiri marka ninku sibuu u murugaysan yahay, qof si u murugaysan buu u egyahay. Wuxuu ku yiri, "Waxaan u socdaa meeshanaan u socdaa," buu tuulada. Markaas waxay tiri, "Yaa ku marti qaaday? Yaad u socotaa? Tuuladan layskama yimaado, qofka waa la marti qaadaa. Ma qof baa meesha kaaga soo horeeyey? Guri miyaad meesha ku leedahay? Goormaad meesha soo, yacni inaad soo aado goormaad go'aansatay?" "Maya," wuxuu yidhi, "anuu meeshan cidna kama garanay, cid marti qaadayna ma jirto." Dee wuxuu yiri, "Waxaan meelahan baan hotel iyo wax ka raadsanaya, tuuladan hotelba kuma yaala." Marka waxay tiri, "Haa, marka inaadan tuuladan wax aqoona u lahayn baa ii caddaatay. Tuuladan wax aqoona uma lihid, waxba kama garanaysid, meeshan hotel iyo waxba kuma yaalo. Dad baa noo yimaada, dadkaas laakiin waa dad la marti qaaday oo dadka tuulada uun dee qof ay marti qaadeen ah. Qof hadduu iska yimaado meeluu seexdiyo dee waxba ma helayo. Marka waxay tiri, waxaan rabaa inaan waxaan doonayaa," bay tiri, "ku caawiya anugu. Haddaad gurigeyga ii raacdo ka waran oo ku martigeliyo? Dad baa marti ah ii imanaya hadda oon meesha tareenka kasoo kaxaynaya, dadkaasaan gurigeyga geynaya, adiguna gurigeygaad joogaysaa. Dee waan kusoo dhaweynaynaa. Marka gurigeygaad," waxay tiri, "nala joogaysaa, anigu caawiya ilaa berri martibaaba ila joogtay, martidaas haddaan kugu daro ka waran oon ku marti qaado?" Ninkii cabaar buu aamusnaa, sibuu marka qofku u murugaysan, qof mahmuum ah inuu yahay way ujeedaa islaantani oo murugsan.
Ninku nin weyn maaha marka, nin dhalinyaro ah weeyaan. Daabit Christian baa lay dhahaa buu yidhi. Waxaan ahay nin waxaa weeyaan ciidanka iyo wax ka tirsanaan jiray, magaciisana waxaa la dhahaa Christian baa la dhahaa. Wuxuu ku yidhi waayahay, isagoo dee laakiin la yaaban dadka aadka u furfuranee, dadka iska martiqaadee, dadka guryahooda iskaga soo xareeye. Saas ma aha Ingiriisku, dabeecadaas oo kale ma laha, qof jid socda inay iska martiqaadaan gurigooda iska geeyaan. Wuxuu yidhi ninkii waayahay, meesha hotel iyo waxba haddayna lahayn, bal waayahay, waa hagaag. Gaari dameerkii islaantii wadatay, gaari faraskii buu soo raacay. Meeshii boostaajadii baa la tegey, dadkii kale la soo qaaday, gurigii baa la yimid. Gurigii markii la yimid, ninkii meel baa dee qol iyo waxbaa la siiyo, meel buu iska degay. Qof iska murugaysan weeyaan, meel iska fadhiyo, dadka si fiican ula hadleen. Cuntaa la siiyey, cuntadii wixii ugu cunay. Waxaa la gaadhay marka waqtigii cashada. Dadkii islaanta u imanayay ilaa ninkii islaantii dadkii u shaqeynay, dad baa islaantan u shaqeey, islaan hantiiley ah weeyaan, baa waxaa lagu soo diyaariyey miiskii cashadii, meeshii lagu casheynayay baa lagu soo diyaariyey. Ninkiina meeshii soo fadhiistay. Meesha marka lasoo fadhiistay marka waa la sheekaysanaya, dee waa la hadhadlaya, waa la isbaranaya dadka qaarka aan is aqoonino. Islaantana lala hadlaya, ninkiibu kolba qof su-aal weydiiyayo. Isagu su-aal haddii la weydiiyo wuu ka jawaabaa, qofna su-aal ma weydiiyo. Si tartiibu cuntadiisa isaga cunaya. Marka la sheekaysta cabaar, haddii la qosqosloo kale wax yar buu dhoola cadaynayaa. Qof aad u murugaysan buu ninkani u egyahay. Islaantan marka Lady Talbot la leeyahay way dareentay ninkan inuu wax ka sii yahay oo murugaysan yahay. Si bal isaguna murugtiisii wax uu u sheegto, sheekaa la bilaabay marka: aniga waxaas waxaas hadda ka hor igu dhacay, aniga hadda ka hor marbaan murugooda, adduunyadu waa iska sidaas, murugtu way baaba'daa, wax walba adduunka ma waareen, wax walba saanay noqonayaan. Waa la hadlaa, waa la waramaa. Haya, adiguna Christian, waran balahaa. Wuu yar dhoola cadeeya, wuu iska aamusaa, yani sida inuu leeyahay oo kale iska kay daaya, yani iga taga, aan idinka casheeya, ma rabo hadal inaan wax la iweydiiyo, inaan sheekeeyo ma rabe. Markii waxba laga soo saari waaye, la arkay qofkan inuuna doonin inuu sheekeeyo, ammaan baa la siiyey, waa la casheeyey, meesha waa laga soo kakacay miiska cashada. Qol weyn oo islaanta marka waxaa gurigeeda ugu dhex yaala waxyaalo fara badan oo lagu madadaashay ay yaalyaalaan, sida shatraansh iyo waxaan biyaanadan la gargaraaca iyo gitaar iyo waxyaabo fara badan qol ay yaalaan oo loogu talagalay madadaalada baa guriga ku dhex yaala. Qolkii madadaalada la galay markii la casheeyey, lasoo galay qolkii madadaalada baa dadkii qaar shatranj bay iska ciyaareen. Waxaan la yidhaahdo jasta jes mu aha, maxaa la dhahaa ciyaartan shatranshiga, waxaasay adi dadka qaar ciyaarayeen, qaarna gitaarkii waxbay ku mashquuleen. Ninkii meel buu fadhiistay, waxaan biyaanadahee ahaa muusikada camal oo ninkii ag fadhiistay waa ninkii murugeysnaa ee martida ahaa. Meeshaas intuu fadhiistay buu wuxuu bilaabay marka biyaanadii inuu si dee murugale oo qiira uu u garaaco, kadibna uu heeso hees murug ah inuu qaado calaacal ah. Dadkii qof walba wixii uu ku mashquulsanaa baa la joojiyey. Waxaa la dhegeysanaya ninkii iyo heestiisa. Ninkii wuu heesay, wuu murugooday, miisig yaroo qiiro uu saas u gargaraacay, kadibna hees yaroo murug badan buu qaadaya. Dhexda markuu marayo, intuu ciil uu qabtay, codkiisii uu bedelmay, buu iska faraha ka qaaday miisigii, wuu ooyey ninkii. Marka afkuu furtay oohin. Dadkii oo dhan marka halkanay soo wada istaageen, way wada ooyeen. Dadkii markii hore way dhegeysanayeen heestiisan iyo murugtan waxaanay dhegeysanayeen, way la qiiraysnaan, markii dambena way la ooyeen. Qof kasta dee dadkii oo dhan wada ooyayo arkay, wuxuu yiri: "Waan ka xumay, waan ka xumay." Intuu arkay dadkii oo dhan ku wada hareersan, qof walba uu ooyayo. "Habeenkiini baan idinka haleeyay, masaajidka dhan baan idinka qalday, waan ka xumahay." Uu carar, qolkiibuu iska galay marka la siiyey uu deganaa. Dadkii marka waxay isweydiiyeen: "Talow ninkan maxaa ku dhacay? Talow ninkan maxaa ku dhacay? Lady Talbot, ninkan ma garanaysaa?" Waxay tiri: "Ma garanayo, ninkan waa marti, waa qariib, jidkan kasoo kaxeeyey. Tuuladan wuxuu u malaynaya tuulo weyn oo hoteeliyo waxa ku yaalaan. Marka waxaan ku kaali gurigayga ku geeyay, tuuladan hotel kuma yaalee." Ma garanaya tiri wax ku dhacay, talow ninkan maxaa ku dhacay? Dadkii waxay isweydiiyeen ninkan wax ku dhacay. Ninkan inuu wax ku dhacay oo wax weyn weliba uu ku dhacay waa loo jeedaa, laakiin wax ku dhacay cidna ma garanayso. Subaxii xilli horuu ninkii soo kacay, mise dee habeenkiiba muu seexan, ma oga. Xilli horuu qolkii ka soo baxay. Gurigu wuxuu leeyahay marka qasrigii beer guriga gadaashiisa ku taalo cagaar oo loogu talagalay dee in la iskaga nasto xilliga samarka oo kale. Ninkii beertii buu iska fadhiistay. Isagoo beertii fadhiyo, kursi beerta ku yaala ku fadhiya oo saan dee iskaga fikiraya, sarxaan, qof maahsan oo fikiraya ah, baa waxaa kor ka aragtay intay kacday islaantii guriga lahayd, Talbotii baa kacday. Saantay daahyada u jiijiidaysaba waxay aragtay marka ninkii oo beerta fadhiyo oo murugaysan, ninkii martida ahaa murugaysnaa. Way soo degtay islaantii, ninkii bay u timid. Waxay dadkii oo dhanna way wada hurdaan, hal ruux ma soo kicin dadkii martida ahaa. Waxay tiri: "Christian, idhigayso, anugu waan kaa weynahay, waxaanay hooyadaayoo kale." Ninku waa nin yaroo dhalinyara marka aad uma weyna, maamadana waa maamo weyn. Waxay tiri: "Waan kaa weynahay, waxaanay hooyadaayoo kale, waxaan doonayaa inaad ii sheegto wixii kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?" Yani waxay tiri: "Anigu hanti baan leeyahay, odagayga 15 sano ka hor buu dhintay, wax caruur isumaanaan dhalin, hanti fara badan buu iiga tegey. Hantidee haddaan," waxay tiri, "cimriga adduunka 500 oo sano la iiga dhiga xataa Aan cuni lahaa baa ii taala, lacag fara badan baan haystaa, lacag baa bangiga iigu jirta. Ma deyn baa lagugu leeyahay? Dhibaato kale miyaa ku haysata? Dhibaato siyaasadeed miyaa ku haysata? Dembi miyaa dowladda ka gashay? Yani waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Qof murugaysan oo aad u murugaysan baad u eg tahay, weliba murug weyn baa ku haysa, murug yar kuma hayso. Waxay kugu dhacay, waxay tiri, ii sheeg, ka soo qaad hooyada inaad la sheekaysanaysid oo kale, yani sida hooyadaa oo kale. Waxay tiri, iga soo qaad haddii dhaqaale darra ay ku haysato, deyme haddii lagugu leeyahay, dhibaato siyaasadeed hadday ku haysato, wax walba. Waxay tiri, ii sheeg, wixii aan kaa caawin karo waan kaa caawin. Wuxuu yiri, waayahay. Wuxuu yiri, horta dhibaato dhaqaale ima haysato, dhibaato siyaasadeedna ima haysato. Wuxuu yiri, anugu qof hantiilaan ahay laftirkaygu, qof oo meeshan tuuladan waxaan usoo aaday uun inaan madaxa kusoo degsaday iyo murugta ay haysay inaan iskaga yareeyo ma ahane. Wuxuu yiri, dhaqaale la'aan ima hayso, dayna la iguma le, wax haba yaraatee dhibaato dhaqaale ima haysato, culays dhinaca dhaqaale ima haysto, culays siyaasadeedna ima haysto. Qof xoroo wadankiisa caadi u jooga, meeshuu doono mari karaana, cid i eryanaysiyo qof la raadinayo baxsada ma ihi. Haye, maxaa kugu dhacay marka? Ninka wuxuu sheekadan kaaga sheekeynaya, aniga waxaa la yidhahdaa Christian, waxaan ahay Ingiriis aban canjad, yani Ingiriiskan u dhashay, aabahay awowgii awowgiisii kale, laakiin wuxuu Talyaanigan ka imid, Talyaanigan deganaan jirnay. Wuxuu Talyaanigan ku noolaan jirnay Roma, halkaasaan wuxuu yidhi wax ku bartay, halkaasaan deganaan jirnay. Kadib markaan weynaaday ciidamada Ingiriiskan ku biiray, mar Hindiya la ii diray, aduu wadamo badan baa loo diray. Wuxuu yidhi, markaa intaan maqnaayn wadamadaas ku maqnaayn, ciidan buu ahaay, aabihiina ganacsadu ahaa, aabihii hooyadiiba dad ganacsadayaalo hantiilayaal bay ahaayeen. Aabihii hooyadii waaweyn oo keligood meel degan, guri degan, oo dee wiilkoodiina uu ka maqan yahay, dadka u shaqaynay bas ay la joogaan baa xanuunsaday. Way xanuunsadeen, aabihii wuu geeriyooday. Muddo kadib isla xanuunkii bay hooyadiina u dhimatay. Muddo 2 bilood gudahooda bay hooyadii aabihiiba dhinteen. Wuu yimid marka, markuu maqlay hooyadii aabihii inay dhinteen, hantidiisii baa wuxuu ku wareejiyey marka uu mas-uul uga dhigay dadkii u shaqayn jiray qaar ka mid a, hal nin oo aad uu aaminsanaayo xisaabiye ah buu hantidii oo dhan u dhiibtay. Ninkaas wuxuu ku yidhi marka, sanad walba adaan kaala xisaabtamaya. Ninkii Hindiyadii meelihii uu ku maqnaabuu ku noqday. Sanad walba hal mar buu imaan jiray, mar labadii sanaba hal mar. Ninkii wuu la xisaabtamaa hantidiisii. Wuxuu arkay mar walba kor usii kacaysa, mar walba kor usii kordhaysa, hantidii wayba sii badatayba. Ninkii uu hantida ku aamintay xisaabyahana nin aad u fiican buu noqday, hantidiisii saa'id bay ugu badatay. Shaqadii uu Hindiya ka hayay wixii way soo dhammaadeen. Dib buu wuxuu ugu soo laabtay marka Rooma iyo magaaladii uu deganaa, dalkiisii Ingiriisku kusoo laabtay. Kadib Room buu aaday. Nin ay asxaab yihiin baa wuxuu geeyey aroos intuu kaxeeyey habeen habeenada ka mid. Wuxuu yihi, xaflad baa halkaa ka jirta oo qof aan isgaranayno asxaaba. Arooskii baa ninkii la geeyey, arooskii buu tagay. Isagoo arooskii jooga baa wuxuu arooskii kusoo arkay marka gabadh dhalinyarahoo qurux badan. Gabadhii bay isbarteen, gabadha Angelica la yidhaahdaa. Gabadhii wiilka marka isbarteen, isbarashadoodii way sii socotay. Marka xidhiidh baa dhex maray, way sheekaysteen, way ishukaansadeen, guur buu usoo bandhigtay Christian Angelica. Wuxuu ku yidhi, aan ku guursado. Waxay tiri marka, ma doonayo inaan horta jacayli waxbuu u sheegtay, iyaduna waxay ku tiri, waan ku jeclahay. Muddo markay sheekaysanayeen buu aan ku guursado, marka waxaan rabaa inaan ku guursado. May, waxay tiri, anigu guur ma rabo, sababtoo ah ma doonayo inaan adiga ku guursado. Wuxuu ku yidhi, maxaad ilahayd waan ku jeclaad, waqtiga iiga luminaysa? Wuu iswaalwaala. Waxay tiri, waan ku jeclahay. Yaa ku yidhi kuma jecli? Waan ku jeclahay, laakiin ma doonayo inaan ku guursado. Dee wuxuu yidhi, sabab marka haddaad i jeceshahay maxaad u diidan tahay inaad i guursato? Waxay tiri, maya, ma rabo inaan isguursano, ma doonayo, laakiin waan ku jeclahay, jacaylkaan kuu qabo waa sida jacaylka walaalkay oo kale. Maxay wiilkii marka gabadhii wuu fahmi waayey. Gabadhay saaxiib yihiin buu u diray. Wuxuu yidhi, gabadhan maxay igu diideysaa? Sabab? Jacaylkan kuu qabo waa walaalkay oo kale iyo waxaan anigu ma fahmaye. Yacni haddii ay i rabto ha i guursato, guur baan diyaar u lahay, wax walba ay rabtana waan siinayaa, dahab diamond baan u iibinaya, wadankay doontaan dalxiis u geynaya. Wuxuu anu hanti baan leeyahay. Gabadha laftirkeedu dad hantilaa dhalay, laakiin sida wiilkan oo kale ma aha reerkooda, reer iyada xataa iskaladan bay ka dhalatay. Gabadhii markii dambe waxay tiri wiilkii, shardi baan ku ogolaanaya inaan isguursano, shardigaana ha i weydiinin. Hayuu yiri. Waxay dhahday, wax allaale wixii hanti wadankan kaa yaaloo dhan waad iibinaysaa, guryahaaga, dhulalkaaga, ganacsiyadaada dhammaan waad wada iibinaysaa, iyagoo lacag ah baan qaadanaynaa markaan isguursanay kadib, kadibna Ingiriiskeenu aadinaa, wadanka dhan waan ka guuraynaa. Wuxuu ku yiri, sabab? Wadankan soo adigu umaad dhalan? Gabadha laftirkeedu waa Ingiriis, laakiin Ingiriiskaas Talyaaniga degan weeyaan. Soo wadankan kumaada dhalan? Soo intaasoo sano maada joogin? Soo aabahay hooyadaa ma joogaan? Maxaad ku diidaysaa buu ku yiri wadanka. Waxay tiri, ha i weydiina sababta, ma rabtaa inaan isguursano? Haa. Markaan saas isu guursano, wadankan waa inaad ka guurtaa, hantidaadoo dhanna aad ka rartaa, dibna waa inaynaan ugu soo noqonin oo inu Ingiriiska u guurnaa. Shardigaas unbaan kugu ogolaanaya. Waayahay buu haye. Sababtana waxay tiri ha i weydiinin. Hayuu dhahay, waayahay. Ninkii wiilkii gabadhi marka way isguursadeen, faraantii waxbay isu geleen. Muddo yar kadib guriga waxbay diyaarsadeen, way isguursadeen, guri bay degeen. Nolol waxaa u bilaabatay dee aad u qurux badan oo nolol jacayla.
Zaaid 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 buu gabadha wiilka u jeclaa, iyada laftirkeeduna way jecleed. Markay isguursadeen jacaylkoodii wuu sii siyaaday, waxay noqdeen lamaanadee bismillah mathalul aclaa dadka la dhahday lagu dayday, tusaalaha loo soo qaato khatar say isu jecel yihiin. Laakiin mar walba gabadha wiilka waxay ku odhan jirtay: "Hantidii ma iibisay? Meeqa guri baad iibisay? Meeqa dukaan baa kuu dhiman? Maad inaga dhaqsiisid wadankan? Inaan si dhaqsaa uga baxnaan rabnaa. Lacagtaadii hantidaada dhan isku urursa, wadanka aan ka baxno." Mar walba wuxuu dhihi jiray haye. Hadduu weydiiyo uu ku yidhaahdo: "Sabab maxaad u diidan tahay? Sababta inaad ii sheegto, maxaan wadankan uga guuraynaa?" Waxay dhihi jirtay: "Ha i weydiinin sababta. Markii aan laysguursanin baa lagu heshiiyey sababta inaan la weydiinin, wadanka in laga guuro sababtana aan la weydiinin." Mar walba wuxuu odhan jiray marka: "Maanta guri baan gaday, maanta guri kalaan gaday, maanta waxaan iibiyey dukaan, maanta waxaan iibiyey dhul, hantidii hadda wax yar baa ii dhiman, waan guuraynaa." Muddo ayaa la joogay. Marka wuxuu dareemay marka ninkii Christian ahaa maalin maalmaha ka mid a xaaskiisa si inay ugu yara murugaysan tahay wuu dareemay muddo ilaa dhowr beri ah, 3 beri ilaa 4 beri. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, xabiibtii? Maxaad la murugaysan tahay?" Waxay ku tiri: "Maya, waan yara xanuunsanahay, hantidii iyo wixii ma dhammaynin miyaa weli?" Wuxuu: "Wax yar baa ii dhiman, soo ma baxayno? Hantidii ma dhammaan miya? Way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa, wax yar baa ii dhiman." Subax subaxyada ka mid a wuxuu yidhi xilli si nabadaan usoo kacnay, quraac bay samaysay, waan quraacanay. Markaan baxayan anigu shaqo tegayay, wuxuu yidhi meel maqsan oo wax lagu xisaabiyo oo guriga u dhow baan wax ku xisaabin jiro. Halkaasaan aniga xisaabiyuhu isugu imaan jirnay oo lacagta dhanna halkaasii taalay. Qasnad baa xataa meesha u taalay, qasnad kalena gurigay u taalaa lacagta lagu ridaa, qasnadna meeshan maqsankay u taalaayo lacagta lasoo iibiyey iyo dhulalka iyo adigu dukaamada lasoo iibiyey lacagtooda waxaa lagu ridaa meeshan. Meeshii maqsankayd baan aadayay. Wuxuu ku idhahda: "Macasalaam." Haye, macasalaam. Waa laysoo macasalaameeyey, wuu baxay ninkii, wuxuu aaday shaqadii. Gabadhiina waxay joogtay gurigii. Wax yar oo wuxuu yidhi xilligii aan shaqo tagay 2 saacadood kadiba unba wuxuu yidhi maqsankii la iigu soo galay. Waxaa ii soo gashay un Angelico socota oo wejigeedu uu bedelan yahay, xanaaq oo ka muuqdo, yacni si kale u dhaqmaysa. Angelica sida caadiga waxayd gabadh furfuran, dhoola cadayn badan. Saas markaan u arkaba ii dhoola cadayso, jacayl dee wejigeedaba ka muuqdo. Gabadha waxaa ii soo gashay bur weji kab ah leh oo nina uu daba socdo, nin feero weyn oo murqa waaweyn oo tattoo ku sasawiran yahay oo balaayo balaayo laga cabsanayo. Wuxuu yidhi anigi waan yaabay, Angelica, maxaa kugu dhacay? Salaan iyo waxa ma jirto. Wuxuu yidhi saan unbay iisoo ag istaagtay, waxay igu tiri: "Furaha qasnada keen." Markaasuu baan ku yidhi buu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ninkanina yuu yahay?" Ninkii wuxuu yidhi baastoolad buu iska soo gooyey, saas unbuu iigu soo taagay. Wuxuu yidhi: "Ma hadli kartid, walaa kalima, ken furaha qasnada u dhib Angelica." Angelicana waxay tiri: "Furaha qasnada ii dhib." Aniga wuxuu yidhi waan yaabay. Mar waxaan sir: "May kugu kaftamaysaa? May kugu ciyaaraysaa? Maxaa kugu dhacay? Miyaad igu ciyaaraysaa? Furaha qasnada maxaad ku falaysaa? Ninkani muxuu yahay?" Hadday igu tiraad uhi: "Xaaskaygu lacagtaada haysoo dhan isii, hantidaadoo dhan isii, indhahaaga isii," indhahayga intaan usoo bixiyaan siin lahaa, maxay ii handadaysaa? Iyaduna wuxuu yidhi baastoolad bay wadataa. Aniga wuxuu yidhi marka saan baan u fiiriyey, waan yaabay. Gabadha way taagan tahay marka iyo ninku soo galay way taagan yihiin. Aniguna wuxuu waan fadhiyaa, saanan u fiiriyo. Waxaan ku yidhi: "Angelica, maxaa kugu dhacay? Miyaad soo waalatay? Miyaad igu ciyaaraysaa? Yacni waxaan maxaad ka wadaa?" Gabadha wuxuu yidhi dhowr jeer bay ila hadashay, ilaa saddex jeer, oo igu tiri: "Naftaada haddaad rabtid ha isdilina, furaha qasnada ii dhib, si dhaqsa ah furaha qasnada iigu dhib." Meeshan miiskan aan fadhiyo iyo miiska khaanadiisa iyo xataa miiska dushiisa wuxuu lacag baa saarsaaran. Baastooladii haysiin bay halkaa laabta iga saartay. Wuxuu yidhi dhagdhagdhag, saddex xabo unbay igu dhufatayba gabadhii. Furihii qasnaday qaateen iyadii ninkii. Qasnada wixii lacag ku jira iyo wixii lacag qolka yaallay iyo miiska wixii yaallay oo dhan dee waa la qaatay. Ninkiina waa la dilay, saddex xabadood baa lagu dhuftay, waa la toogtay. Ninkii marka muu dhimana dee wuu suuxay oo koomuu galay. Meeshii dadkii joogay iyo waxba adugu xabadihii maqlay, ninkii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyo. Isagoo isbitaal ku jira buu koomadii kasoo baxay. Koomadii markuu kasoo baxay dee ninkii muraar dilaac baa ku dhacay iyo murug. Isbitaalkiibuu kasoo baxay, wuxuu yimid dee gurigii. Waxaa lagu yiri, wuxuu yiri wuxuu meeshii maqsanka ahayd, maqsanka waxa ma yaal, wixii yaaloo dhan waa la qaatay. Lacagtii qasnada ku jirtay, tii miiska taalay, wixii lacag kaashi meesha yaaloo dhan waa la qaatay. Gurigii buu tegey. Dadkii shaqaalaha ee guriga ka shaqaynayay waxay dhahdeen: "Waxaa noo timiday Angelica oo si u degdegsan alaabteedii iyo boorsooyinkeedii wixii guriga ka yaaloo dhan bay qaadatay, si degdegay ku baxday." Maanaan la hadlina marka xageed aadaysaa, waxba toona maanaan dhihin. Guriga marka qasnad kale u taalay, qasnadii guriga u taalay furaheeda meesha la dhigana Angelica way taqaanay. Furihii buu soo qaaday, qasnadii buu arkay inay xidhan tahay, furihii buu doonay, qasnadii wuu furay, lacagtii ku jirto arkay. Qasnadii meesha maqsankaa taalay maana tii guriga taalay lacagtii ku jirtay lama taabaninba. Wuxuu is yiri: "Furahan way ka degdegtay miya? Furaha way weyday miya? Laakiin furaha meesha la dhiga way taqaanay, way ilowsanayd miya? Kolleyba hadday rabto inay wax dhacdo, maxay qasnadana u qaadan weyday?" Ninka marka hanti badan baa laga dhacay, laakiin lacagtii guriga taaloo dhan way u badbaaday. Ninkii dee waana la dilay, waa la toogtay, saddex xabadood baa laabta lagaga dhuftay. Yaa ku dhuftay? Xaaskiisii uu jeclaa. Hantidii oo dhanna waa laga dhacay. Qaracan baa ku dhacay. Marka Wuxuu isweydiinayaa, leesh Angelika maxaysaan iigu gashay? Ma itiraahda lacag isii? Maxay ilahayd waddanka waan ka guuraynaa? Lacag kaashoo badan inaan isu keenay rabtay miyaa? Hantideeday rabtay miyaa? Hantideeday ku socotay miyaa? Imay jeclayn miyaa? Haddayna i jeclayn, sida quruxda badan ee wanaagsan maxay iigula dhaqmi jirtay? Ninkii fikir baa ku dhacay arrintiisii, booliis baa soo galay. Waxaa lagu yidhi, yaa ku dilay? Dadkii ku dilay ma garanaysaa? Xaaskiisii ugu qariyay marka muu sheegin. Ninkii la socday buu tilmaamay, nin sidaasoo saanu egoo feedho weynoo taatuuta ku sawiriyo noocaasoo baa wuxuu yidhi idilay, xabadaha igu dhuftay. Laakiin xaaskiisii wuu qariyay, cidna arrintiisii umuu sheegin. Ninkii mudduu joogay, guryihii u dhinaa iyo dhulalkii u dhinaa buu wada iibiyey. Wixii lacag uu haystay oo dhan, wixii laga dhacay mooyeen, buu soo qaatay. Talyaaniga dhan wuu iskaga soo guuray, Ingiriisku yimid. Ingiriiska markuu yimid, marka magaaladii wuxuu yimiday London, cabaar buu joogay, murugtii kama ba'ayso. Marka wuu bogsaday, isbitaalka wuu kasoo baxay, wuu fiicnaaday, hantidii wixii u dhinay oo dhanna wuu soo qaatay, laakiin wuu murugaysan yahay. Mar walba wuxuu isweydiinayaa, leesh Angelika maxay saas iigu gashay? Hadday lacag rabta maxay ii weydiisan weyday? Maxay ii dishay? Inta ii dishay bay hantideedii oo dhanna dhacday. Ilaa iyadu markaa inuu dhintay bay u malaynaysaa, saddex xabadood bay laabta kaga dhufatay, isagu qadar Ilaahay unbuu ku noolaaday. Mar walba wuxuu yidhi marka waxaan isweydiinayaa sabab. Meel markuu fadhiisto iska fikiraba, dadku waxay dhahayaan marka, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Guri markuu ku dhex fikira, fikirka wuu kusii badani. Wuxuu go'aansaday meel tuula, tuulooyinka fogfog inuu iska aado, si uu meel tuulo cidlaa u tago, duurarka uga soo fikiro, magaaladan iyo buuqeeda iyo waxaan inuu iskaga fogaado. Tuuladan marka wuxuu u yimiday inuu iska dego, uu cabaar deganaado. Hotel inuu ku yaallo u malaynayay, cabaar meesha inuu iskaga yani jawi iyo wax in waqti iskaga qaato ayuu rabay. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan rabaa meeshan inaan ka raadsado guri iiba, haddaan ka helo aan guri ka iibsadon, halkan iska joogaba ilaa iyo inta xaaladaydu ay iska bedelayso, magaalooyinka iyo meelaha dadku joogaan inaan ka fogaado ka dheeraadaan rabaa. Islaantii dee wiilkii madaxay u salaaxday oo saasay laabta u gelisay oo waxay tiri, waan ka xumahay waxa kugu dhacay, maxaa xaaskaaga ka qaldan, maxay saa kuugu gashay? Wuxuu dhahaa, waxaan isweydiinay ilaa hadda, waxaan isweydiinayaa leesh maxay saas iigu gashay xaaskaygu, saan u jeclaa. Hadday idhihi lahayd buri hantidaada dhan isii, hantideeda dhan, wuxuu waan siin lahaa, farahan ka saari lahaa iyadoon idilin. Way idishay, nin bay iisoo kaxaysatay. Wuxuu yiri marka ma garanay, dad asxaab aan nahay oo isnaqaanayna dhowr jeer bay igu dhaheen buu yiri, Roomaan ku aragnay Angelica iyadoo si xun oo dhaqan xun u labisan, iyadoo nin la socota. Ninka ay la socotay la sheegayna wuxuu waa kii ay la socotay maalinkii i tooganaysay. Marka wuxuu yidhi, dhibaatadaasaa igu dhacday, murugtaasaa igu dhacday, meeshan aan rabaa inaan iska joogo, guri iisoo raadi. Islaanta irlan tuulada dhan bay ka war haysaaye, guri bay usoo raadisay marka. Laakiin wuxuu ku yidhi, sirtayda cidnaha u sheegin, ma doonayo yidhi in xaaskayga la ogaado inay ahayd qof xun, inay ikhaa'intay, inay idishay, waxaas dhan. Wuxuu marba in la ogaado. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan dareemayay cidhiidhi oo waxaan dareemayay ciil, oo hadda markaan kuu warramay, wuxuu ku yidhi, waan nafisay, laabtii baa ii fududaatayba, waan kugu nafisay. Islaanta wiilkii guri bay usoo raadisay, guriba loo soo helay, gurigiibuu degay, alaab iyo wixii ka maqnaay oo dhan bay usoo iibisay, cuntay u karkarin jirtay, mar walba way u tegi jirtay, way soo booqan jirtay, isaguna wuu soo booqan jiray. Wiil iyo hooyadii bayba noqdeenba, sababtoo iyaduna cidna ma haysato dadka ay marti qaadaysa iyo mahana, keligeed baa guri ku nool, isagana keligii baa guri ku nool. Islaantii wiil iyo hooyadii camal bayba noqdeen, saaxiib bay noqdeen. Mar walba way u tegi jiray, iyaduna way u imaan jirtay, shaax bay isla cabaan, marba mid baa la marti qaadaa. Dee wiilkii qofka keliya uu tuulada ku leeyahay islaantii yarada tolbad buu noqday. Muddo kadib, muddo markuu meeshii tuulada ahaa degan yahay wiilkii, ilaa 8 bilood, 7 bilood oo dadkii tuulada si fiican intuu u kala barbartay, uu cabaar meesha uu iska degan yahay, bay gabadh tuuladii soo degtay. Dadkii tuulada deganaa ee maqnaa guryahoodii guri ka mid a baa loo sheegay gabadh inay soo degtay. Islaanta marka gabadha ma garanayso, guriga may soo iibsatay, maa laga kireeyey, ma garanayso. Guri bay gabadhi soo degtay baa gabadh qariiba oo dadka tuulada aan ahayn. Markay dhowr beri maqmaqlaysay gurigaa gabadh baa soo degtay, bay maalinkii dambe waxay tiri, intay dadkii dariskoo dhan iskugu yeedhay, gabadha gurigan soo degtay, kaale waynu soo booqanaynaa, fruit hala soo qaado, macmacaan hala soo qaado, qof cunto ha soo qaado, gabadhanaynu u tegaynaa, waan soo baranaynaa, waan soo salaamaynaa. Dadkii marka ay soo marmaraysay, soo kaxaynaysay lahayd gabadha gurigan degan baan soo salaamaynaa, waan soo fiirinaynaa, waxaa ku jiray Christian. Isna fruit wuxuu soo qaadi karay buu soo qaaday, iyagoo dhowr qof ay isa soo raaceen, guriga gabadhii baa la soo aaday. Gabadhan guriga soo degtay waa gabadh keligeeda, laakiin waxaa la socota gabadh shaqaalaha oo u shaqayso ay wadatay iyadu. Gabadhii shaqaaleed baa albaabka furtay, waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa gabadha gurigan soo degtay. Gabadha guriga soo degtay waxay ku tiri marka, waan idinku yeedhayaa, waa diyaar, qolkan fadhiista. Qol oo mathalan sida qolka fadhiga oo kale oo albaabka u dhow bay dadkii fadhiisisay. Waxay tiri, halkan fadhiista, waxaan idinku yeedhayaa gabadha guriga iskale. Saantay dadkii guri intay usoo galeen guriga ay qolkii fadhiisteen, ay fadhiisanayeenba, baa waxay maqleen qof miis garaacaya. Marka miisig yaroo si yaroo tartiiba loo garaacayo, qof Garaacayay maqleen. Ninkii ahaa Christian dhinacii miisiga laga garaacayay buu aaday. Gabadhii shaqaaleed baa la hadashay, waxay tiri, "Kaale, kaale, soori, halkan fadhiiso. Qolkaas wuxuu khaas u yahay gabadha aan u shaqeeyo, marwada. Anaa kuugu yeedhay." Waxay tiri, "Adoo halkan iska fadhiiso." Muu dhegaysanin gabadha hadalkeedii, wuu dhaafay. Dhinacii miisiga laga garaacayay buu aaday. Islaantii yarada warka jeclaydna, Lady Talbot, way soo daba orday. Christian bay soo raacday. Qolkii miisiga laga garaacayay iridkiisay soo istaageen. Waxay arkeen marka gabadh kursi ku fadhida oo waxaan biyaanada hee ay gargaraacaan ag fadhida, oo saan u sii jeedo, qolka iridkiisa marka la taagan yahay sii jeedo, dee timaheeda iyo dhabarkeeda uun la arkayo, oo si tartiiba waxaan u qaraacaysa miisiga, tartiib heesna qaadaysa, hees yacni murug oo muruga muruga ah iyadoo qaadaysa bay maqleen. Ninkii iridku soo istaagay, cabaar buu taagnaa, gabadhii buu fiirinay, islaantiina gadaashiisay taagantahay, gabadhii kale gadaal bay sii taagantahay. Way la yaabantahay dadkan faduuliyiinta guriga iska dhex ordaya. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu heesuu gabadhii heestii la qaado. Saantay gabadhii codkii u maqashay, way joojisay heestii, miisigii, gadaal bay saan usoo fiirisay. Cumrukum, ma qiyaasaysaan gabadhaas ciday tahay? Angelica laftirkeedii weeyaanba. Sadmadii cumriga baa gabadhii iyo ninkiiba ku dhacday. Gabadhii haddii intay istaagtay ay saan ninkii usoo fiirisay, bartay taagneed bay ku qalaftay. Dee ninkiina waa ka qalafay. Saa unbay isu eegeen, way is eegeen, way is eegeen uun. Markaasunbay islaantii iyo dee gabadhii intay yaabeen oo islaantii yaabtay, dadkii kale qolkii baa lagaga yimid. Bay waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Ninkii wuu ooyey marka, ilin baa kasoo yaacday. Wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa? Ma garanaysaaba?" Ku yiri gabadhan. May, waxay tiri, "Ma garanayo." Wuxuu yiri, "Gabadhan waa Angelica, Angelica laftirkeedii weeyaan." Waxau yidhi marka, "Waa qoftii sidii la ogaa ii gashay, waa qoftii aan kaaga sheekaynayay." Dadkii way soo kaceen marka markay hadalkii maqleen iyo calaacalkii wixii. Dadkii halkan ay soo is istaageen, ilaa gabadhii shaqaalahayd ilaa islaantii oo taagan buu ninkii sheekadii ka sheekeeyey. Mar labaad buu ku celiyey, "Gabadhan ma ogdiin say ii gashay?" Gabadhan wuxuu yidhi, "Say ii gashay haddaan idinka sheekeeyo waad yaabi lahaydeen." Gabadhu marka waa gabadh yar dhalinyaraha qurux badan, laakiin dhuuban dhuubanoo qof inuu xabsi ka soo baxay aad u malaysid weeyaan, bacaata saa'id ah waay. Gabadhii baa lagu soo wada jeedsaday. Ninkii sheekadii markuu dhameeyay, isagoo ooyay oo ciil uu hayuu ka sheekeeyey. Waxaa la yiri, "Haye, maxaad ninka saa ugu gashay? Qof xun baa tahay, bini aadan matid." Waxay tiri, "Suga, suga, suga. Ninka soomaydaan dhegaysanin anigana." Waxay tiri, "Dhegaysta. Qof baad dhegaysateen sheekadiisa, waad iska aaminteen, anigii baad dembiga dhan isaaraysaan. Sugay," tiri, "horta aan idiin warramay." Haye, waxaa la yidhi marka ma loo waran? Waa la fadhfadhiistay. Marka gabadhii waxay tiri, "Sheekaan idinka sheekaynaya. Ninkan markaan isbarannay een isjeclaanay, uu guurka ii soo bandhigtay, guurkiisa waan diiday. Sababta aan u diidanaa wax kalamay ahayn. Waxaa jirtay," tiri, "gabadh walaashaya oo mataantayda oo aniga ii eg oo dee la kala garanaynin ban lamama kala garanayay," tiri, "oo qof aad u dhaqan xun ah. Mararka qaar dad bay xadaa, mar dhaqan xumo kaley samaysaa, mar dembiyey gashaa. Aabbahay hooyadiina dad magacloo muxtaramiin oo ganacsadayaala bay ahaayeen. Qoyskayaga dhan bay ceebayso, mar walba wax xun bay samayn jirto, weji gabax nagu ah. Gabadhii marka dhowr jeer baa la xidhay. Markii dambe waxaa la ogaaday say daroogiyo wuxuu isticmaalaysa, kolba wax xun u samaynaysa, inayba yara xanuunsanta oo wax ka qaldan yahay. Meesha dhaqan celinta ee dadka xanuunsan lagu hayo baa gabadhii la geeyey. Mar walba," waxay tiri, "meesha way kasoo baxsataa. Meesha markay kasoo baxsato," waxay tiri, "dadka dhan bay nagu ceebeynay intay dhaqan xuma wax xun intay samaysatay. Wax xun maba jiray," tiri, "ilaa way samaysay oy si xun u labisatay. Waxay dhihi, reerkaasaa i dhalay, aniga reerkaasaan ka tirsanahay, dadkay xadi, dadkay la dagaali, meelaha," waxay tiri, "khamriyii wax lagu cabay aadi, iyadoo si u dhacdhacayso qaab daran bay soo bixi. Aabbaha iyo hooyadii magacooday kasoo sheeg." Yani waxay tiri, reerkayaga dhan bay waxay ku ahayd ceeb iyo weji gabax. Meel dhaqan celinaha lagu xareeyay, magaaladii dhan waan ka guurnay. Iyada, waxay tiri, darteed baan uga soo guurnay magaaladii aan degnayn. Rome bay soo degeen. Way ka daba timid haddana gabadhii reerkii. Markasta way kasoo baxsan meesha dhaqan celiska, iyaday ka daba imani, dembi bay soo geli, iyagay u imani. Haddana waa la qabtay, meesha dhaqan celintaa lagu riday. Waxaan ka baqayay, bay tiri, markaa walaashay dhaqan celinta meesheedii ku jirtay markay kasoo baxdo, intuu ogaado gabadh xunoo dee aan edeb lahayn oo qof xuna inay ila dhalatay, inuu yacni uu inaco ama uu ifuro baan ka baqayay. Markaan arkay marka inuu saa'id ii jecel yahay baan waxaan isdhahay, qofkan waa qof saa'id kuu danaynayo ku jecel. Qof ku jecelna dee lama hela mar walba, inaad iska dayacdid ma aha, waa inaad shardi ula timaadaa inuu wadankan ka guura ah. Shardigii wuu aqbalay. Markuu yidhi, "Sabab maxaan wadankan uga guuraya?" Waxay tiri, "Ha i weydiin, hantidaadoo dhan iibi, wadanka waa inaan ka guurnaa." Hayuu yiri. Marka hantida intii la iibinayay oo dhan, waxay tiri, "Ani wadnahan farta ku hayo, waan baqay. Mar walba waxaan islaa walaasha hadday jeelkii ka soo baxdo, hadduu ninkani ogaani gabadha kula dhalatay inay tahay gabadh xun, hadduu ogaan saan isu lahaa." Waxaan maqlay, bay tiri, marka inay jeelka ka soo baxday. Muddo dhowr beri ahba gabadhan way murugeysnayd, kurbaa ku taagnayd. Hantidii maada iibinin miya? Ma baxayna miya? Goormaan baxayna? Ada markay haysay murug baa hayso, walaasheed bay ka cabsanaysay inay jeelka ka soo baxday. Jeelkii gabadhii way ka soo baxday.
Jeelkii markay kasoo baxday, subaxii ay gabadhan Angelika odaygeeda quraacda u sameynaysay, odaygu shaqo tegayay, iyaduna ay guriga ka baxaysay, nin waxay tiri gurigayga agtiisa dhar ku talaan toobab iyo wax rabay inaan kasoo qaato. Gurigii markay saas uga soo baxday, iyadoo ninkii harqaanlaha aan gaadhin, bay jidka ku qabatay walaasheed, walaasheedoo wadata nin dib jira. Dee ninka marka la tooganayay usoo gelaya tattoo kusoo sawirnaa. Walaashay waxay tiri baastoolad bay wadatay, ninkuna baastoolad buu watay. Gaari bay igu rideen, waxay dheheen ma hadli kartid. Inta baastooladii la igu qabtay, gaari baa la igu qaaday. Gabadhii waa lala orday. Xagee la geeyey? Meeshii dhaqan celinta. Gabadhii dharkii ay xirnayd baa waxaa loo xidhay Angelika. Angelika dharkeediina waxaa xiratay tii maafiyaanka ahayd ee mataanteedii waalnayd. Angelika inta la qaaday baa waxaa la geeyey meeshii dhaqan celinta. Angelika walaasheed iyadoo lamana kala garanayo, cid kala garanaysaa ma jirto, aad bay labada gabdhood iskugu egyihiin. Iyadoo midii marka xanuunsanayd qaylinaysa bay nimankii meesha dhaqan celinta joogay intay ku qayliday oy canaanatay waxay tiri: "Gabadhan xuntaa mar walba idinka soo baxsanaysa, annagana lacag baad naga qaadaan, mar walba gabadhan waa idinka soo baxsanaysa. Hadda meel fiican ku xidha, qol ku xidha, lugaha ka xidhxidha, mar dambe idinkama soo baxsan karto." Hayay dheheen, "Raalli ahow, raalli ahow." Angelika waxay tiri: "Waan qaylinaya, war anigu Angelikaan ahay, tii xanuunsanayd ma ihi, anigu iyadii ma ihi, iyadaa iyadii ah, anigu iyadii tii xanuunsanayd ma yaa ka dhagaysanaya." Mar walba marka intay gabadhani baxsato lasoo qabtee jeelka la keenayo meesha dhaqan celinta, waxay odhan jirtay: "Angelikaan ahay, gabadhii xanuunsanayd waxay joogtaa suuqa, meelahaasay wareegaysaa, anuu tii xanuunsanayd ma ihi, tii fiicnayd baan ahay," bay mar walba dhihi jirta. Waxaan wayba yaqaanaanba. Gabadhii Angelikahayd inta qol lagu xidhay oo labada lugood silsilad lagaga xidhay baa la yidhi, "Halkaa ku xidhnow, dee waad waalan tahay, maalin walba dawaa la siiyaa oo lagu qasbaa." Gabadhii dee murug iyo ciil, maxay samayni? Markay meeshii dhaqan celinta geeyeen, ninkii muxuu ahaa ninkii xoogga weynaa iyo midii maafiyaankeedii meesha kasoo baxsanaysay way isa soo raaceen. Ninkii maqsankiisa yimaadeen. Ninka maqsankiisa say ku ogaadeen? Dabcan intayna ficilka samaynin bay dee ninka iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo guriga gabadha iyo waxa dhan kolley waxay kusii hayeen baa umalanaya dabagal, maadaama muddo gabadhan banaanka joogtay. Ninkii baa loo tegay, "Furihii qasnada keen," baa la yidhi. Ninkan yuu u malaynayaa qofkan xabadda ku dhufanaya ee furaha qasnada ka qaadanaya? Xaaskiisii Angeliku u malaynaya. Isagoo saas u fiirinaya dee oo iska dhoola cadaynayo yaaban oo le, "Ma anad xabad igu soo taagaysaa, Angelika? Ma aniga?" Laabta laga toogtay, saddex xabadood lagu dhuftay. Gabadhii waxay tiri marka 2 sano baan meeshii dhaqan celinta ku jiray, 2 sano. Maalin kasta waxay tiri waxaan ku calaacali jiray, xataa baadhitaan igu sameeya, ma xanuunsani, waan idin baryayaa, walaashaydii xanuunsanaysay baa meesha i keentay, aniga iska kay dhigaysaa, anu Angelikaan ahay, waan idin baryayaa, dawada iga daaya, anigu ma xanuunsani, caqligayga xataa su-aal i weydiiyey cidiba kama ugama jawaabtaba. Gabadhii marka may quusane, 2 sano unbay ku celcelinaysa, "Ma xanuunsani, Angelikaan ahay, ma xanuunsani." Aakhirkii waa la aaminay. Waxaa la yidhi, "Gabadhaan may run sheegaysaa?" Yani xataa maalin, maalmo, bil, bilo ma aamusayso. Cimriga 2 sano unbay waxay ku celcelinaysaa, "Ma xanuunsani, Angelikaan ahay." Waa la baadhay gabadhii, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay inuu caqligeedu fayahay, inuu waxba qabinayno, daroogo isticmaalin, qof quman tahay. 2 sano kadib bay baadheen, laakiin 2 sano gabadhii meesha ku hayeen. 2 sano kadib markii gabadhii la baadhay ee la ogaaday qofkii qumanaa inay tahay, oy tii waaleydna baxsatay, tii miyirka qabtayna meesha lagu hayo, baa gabadhii jeelkii laga soo daayay. Gabadhii markii meesha dhaqan celinta ka soo baxday, waxay timiday ninkii bay raadisay dee ahaa Christian. Christiano hantidiisii oo dhan wada gaday markii horeba dee, isagoo sii gaday wax yar u dhiman yahay bay ogeyday. Oo waxay aragtay walaasheedna waxay qasi kartay oo dhan intay qastay bay caasimada Roomay saa u dhex wareegeysataa, marba meel bay tagtaa, lacagtii bay ku baashaashaa ay dhacday xaday, ileen lacag bayba heshay. Waxay ogaatay marka ninkii inuu wadanka dhan ka guuray oo Ingiriiska u guuray. Way soo tagtay, Ingiriiska ay ka daba timid, waxay lacag heli kartay iyo waxay reerkooda kasoo qaadan kartay intii lasoo siiyey. Mudday raadin jirtay marka ninkii ahaa Christian bay muddo raadinaysay, way raadisay, way raadisay, way weyday. Meel kasta magaalooyinka waaweyn oo dhan bay ka raadisay, way weyday. Markay ninkii weyday bay dad ay asxaab yihiin oo tuuladan guryo iyo wax kule baa gabadha tuulada usoo diray. Waxaa lagu yiri, yani saad u raadinaysay ninkaagii, cunto ma cuntid, ma harsatid, ma hooyatid, way dhuubatay, way rafaaday, adiga dhan waxaad u baahan tahayba daryeel. Meeshaas tuulada tag, gurigaas tag, meeshaas khudaar iyo caano fresh iyo fruit iyo waxbaad ka heli, meeshaa muddo iskaga soo noolow, sanad, 2 sano, 3 sano, markaad soo fiicnaatid, soo noqotid adoo fiican, markaasaa ninkaagii kula raadinaynaa. Gabadha ninkeedii say u raadinaysay, u raadinaysay, dhowr bilood markay kasoo quusatay, meeshan tuulada iska timid. Maxay tuulada u timid? Inay ku nasato. Tuulada ninkeedii kamay raadinaynba, halkanaad ninkaagii ka helaysaa maba ayna isdhahaynin. Tuuladani iska timid si ay meeshan caano iyo biyo iyo kalluun fresh, wax fresh si ay uga heshay, meeshan ugu soo nasato baadiyaha. Dadkii meeshan gurigan usoo dirayay baa waxay soo siiyeen marka gabadh shaqaalaha xataa soo raaciyay. Lacagna way iska haysato dee, markeedii hore lacag bay wadato, dad hantiila ayaalahay ka dhalatay. Gabadha meeshan maxay u timid marka? Inay ku nasato oy murugta iskaga baabi'iso. Ninkana meesha muxuu yimid? Inuu ku nasto, murugta iskaga baabi'iyo isagu. Laakiin mudduu marka meesha degan yahay oo intii murugtii wax walba ka baabi'een buu dadkii tuulada la qabsaday oo meeshan uu iska degan yahayba.
Talbot buu iskala sheekaystaa maalin walba. Gabadhii markay meeshii timiday, muddo dhowr beri ah deganayd, bil maba dhannaba, isbuucyo un markay deganayd, isbuuc wax saas ah unba islaanta dariskii dhan soo ururtay. Waxay tiri, "Gabadhan aan u tegaynaa, aan soo baranaynaa." Gabadhii hala soo bartee. Gabadhii waaba Angelica, waaba gabadhu ninkan raadinayay, uu u murugoonayay, laakiin dee isagana sadmadii cimrigaa ku dhacday, maba ogaba qofka dilay ee dhacay inayn xaaskiisii ahayn. Yani ninku wuxuu la murugeysnaa, leesh gabadhan saas dhan u jeclaa maxay ii khayaantay, hantideydii u dhacday oo ii dishay? Iyadana waxay tiri, "Aniga ma ahaynba wixii ku khaa'imay ee ku dilay, ani ma ahayn, anna waa la i xidhay, adigiina waa lagu dhacay." Labadoodii dee dib bay u midoobeen. Xilligii xafladaha loo qabto waxay dhahaan.